Xogo dheeraada ayaa laga helayaa dagaalkii cuslaa ee saakay waa berigii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay iska caabiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed maleeshiyada weerarka kusoo qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana jirta in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya islamarkaasna ka hortagay weerarkaasi inay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen, hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo xitaa qaarkood ay ahaayeen kuwo gacanta ugu jiray kooxda Al-Shabaab, horena looga qabsaday ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa dhammaantood waxay isla qireen in weerarka magaalada Baydhabo saaka kooxda soo qaaday ay ahaayeen Al-Shabaab, islamarkaasna aysan ahayn ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo saacadihii lasoo dhaafay iyagoo la sheegayay in weerarka ay soo qaadeen, hase yeeshee taasi ka duwan. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay dagaalka kadib ayaa wuxuu sheegay sida tani.
Hiraabta abaar 11 saac iyo wali maylahay weerar qabi qaadana khawaarij Al-Shabaab lamsiin kasaw maylahay dagaala kudhi magaalada dafajeg. Markan wali abdela dhamaay diidi iyo dhaawacdo maylahay waliba marna magaalada geesil baawarta gobodiya hayna. Alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada birmidka Koonfur Galbeed oo isku kaashadaaya arrintaasi ku guulaysadeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Magaalada xur waaye, haalsha deganyi, joogje deganyi, alxamdulilah. Wala yar oo farxad eh iyo mayla raadiyo la rooga, insha Allah yoona inta nolol qoban ya rajeeyahay Ilaahay kaal nagada.
Dhinaca kale, wasiir Xasan Eelay oo horeba kaga soo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed ee hogaaminayay Lafta Gareen ayaa dhankiisa isaguna wuxuu sheegay in wax ciidamo taabacsan Lafta Gareen aysan soo weerareen magaalada, hase yeeshee cidda weerarka kusoo qaaday ayuuna sheegay inay yihiin kooxda Al-Shabaab.
Adiga Ilaahay idinkii saacadaha soo socda waxaa lasoo bandhigi doonaa khawaariijta gawaarida laga qabsaday, ayagoo kuwii qufulan oo horay ay meelaha uga qabsadeen iyo baabuur badan.
Ciidankiisa ay qabsadeen Baydhabo.
Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday. Ilaahay idinkii inta yaroo harsanna waa laga daba tegi doonaa.
Muujinaya Lafta Gareen ciidankiisa inay
Aniga dee waa idin sheegay wixii warbixinoo jiro. Haddii idinka wax kaloo wixii aad jeceshiin in laydin dhaha aad rabtaan waa gooni. Cadowga saaka Al-Shabaab oo beledka soo weeraray waa laga adkaaday, Ilaahay idinkii. Kuwa bannaanka aadayna waa laga sii adkaan doonaa.
Si kastaba ha noqotee, waxaa dhowaan la filayaa in si rasmi ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay usoo bandhigto maxaabiista ay ka qabatay dagaalkaasi oo qaarkood xogaha ay bixiyeen ay muujinayso inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab.